Uu soo gaaraa buu yidhi kelmad buu yidhi xas buu yidhi. Xas waa kelimad qofka markuu la xabsado xanuun markuu uu dareemo xax meeshaad ka dhihi lahayd oo kale. Nabiga sal ly sl kelmad buu wuxuu yidhi: low qulta bismi illaahi larafacatka almalaa'ika wannaasu yanduruun. Haddaad meeshii xas aad ka tiri aad bismi illaahi ka dhihi lahayd, malaa'igtaa kulaali lahayd oo ku bili lahayd, way ku rafcin lahayd oo samadaa lagu geyn lahaa iyadoo dadku dhan saa ay ku daawanayaan buu yidhi. Keliya waxaad sheegtay kelimadda inaad tirahdeen baa ahayd. Waa meesha lagu baraarujinayo qofka mu'minka ah markay wax ku yimaadeen oo afka uu baro inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah, kelimaadka quruxda badan inuu markaa uu baro. Waxaa la sheegaa marka gacantiisiibaa marka shalal ku dhacay, farihiisiibaa shalal ku dhacay. Intaana wuxuu ugu dhacay waxaa la difaacayay rasuulullaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waa tan marka dambe uu nebiga sal sl ka hor dhacay isagoo marka dhaawaca. Meeshii Abubakar baa soo orday oo leh: kun kun fidaaka abi wa ummii Talxa, Talxa uu noqo. Talxu meesha jiifa markuu arkay wuxuu is yidhi bal nabiga sal alay slam Talxa marka caawi. Kadib Cubaydullaahi ibnu Jaraax, Abu Cubaydata ibnu Jaraax baa meeshii markaa yimid. Cubaydullahi ibnu Jaraax baa wuxuu yidhi: aniga ii daaya. Nabiga sal alay slam marka dagaalka waxaa soo gaaray labadiisa dabanood. Nabiga sal alay wasalam miqfarka uu watay markii uu ku dhacay seefta ay ku dhacday, koofiyadii uu ku dagaalamayay, birihii baa nabiga sal alay slam meesha marka ka galay. Markii ay galeen baa waxaa loo bahay marka in la soo saaro. Talxa ibnu Cubaydillah baa yidhi: Abubakarow, fadliga kan cid aan aniga ahaynoo maanta qabanaysaa ma laha, aniga iidaa. Ilkihiisa ayuu la beegtay isagoo si tartiiba uga soo saaray nabiga sal sl birihii markaa ka gal wejiyadiisa markaa galay, si tartiiba u soo saaray. Ilig buu meesha ku waayey. Dhagaxii kii birtii labaad buu dib ugu laabtay, ilig kale ay meesha ku waayey. Intaana wuxuu muujinayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh sida loo jecel yahay. Waata nabiga sal alay slam maalinka yaruduunakum akhaakum faqad awjab Abu Talxa, Talxa uun dar yeela maalinka kan, maxaa yeelay jannadii loo baahnaaba marka gaaray. Waxaa marka la sheegaa Dalxa inuu nabiga sal ly slam saa u hortaagnaa uu leeyahay: rasuul Allow, madaxa soo taaganin, waa intaasoo fallaaro ay ku gaartaaye. Rasuul Allow, madaxa soo taaganin, gamuunkooda waa intaasuu ku haleelaaye. Wixii markaa lasoo dhigay isaga marka isku dhigay, gabaad isku dhigay. Idan hada huwa alxub. Waxaan u baahanahay intaynan kelmadda aakhirkeeda aynan gaarin inaad ka fakartaan maa siru hada alxub, maxaa gaarsiiya dadkan meeshan inay gaaraan. Waxaa marka dhacday Xaatib ibn Baltaxa ayaa wuxuu eryaday ninka lagu magacaabo Cutba ibn Abi Saciid, Cutba ibn Abi Waqaas baa ula jeeda. Cutba ibn Abi Waqaas wuxuu la dhashay Sacad ibn Abi Waqaas, waa ninka nebiga sal ly slam ka jebiyey dhooshiisii markaa jebiyey. Ninna nebigu difaacaya, seeftii buu wataaye, waa Sacad ibn Abi Waqaas. Ninna wuu la dagaalamaya, dhaawac buu gaarsiinaya walaalkii Cutba. Iimaanka marka siduu dadka u kala saaray, u kala shaandhaynayo, u kala filtaraynayo arag. Ninna safkaa buu ka soo jeeday, nebiga sal buu difaacaya. Ninna xaggaa buu ka soo jeedaa, nebiga sal slam buu dhaawacaya. Marka intuu ka daba tegey buu isna markaa dilay. Sacad ibn Waqaas baa maqlay. Markuu maqlay walaalkii in la dilay wuxuu yidhi: anaa raadinayay buu yidhi, haddaan gacan ku dhigi lahaana anaa maanta dhulka dhigi lahaa buu yidhi. Suhayl ibn Xunayf markuu dagaalka meel xun uu mara buu yidhi: nabiga waxaan ballan kaaga qaaday, baycana kugula gelayaa inaan dagaalami doono ilaan meesha ka geeriyoodo, ilaa aakhir laxda. Maalik ibnu Sanaan dhiigga nabiga sal alay slam jirkiisa ku haray markii laga soo qaada birihii meesha ka galay, dhaawicii soo gaaray buu afkiisa kusoo ku dhuuqay. Markaasuu nabiga sal alay slam mujah buu war iska tuf. Wuxuu yidhi: maxaan u tufaya buu yidhi rasuul Allah. Markaasuu nabiga sal allahu alayh wasalam: man araada an yandura ilaa rajulin min ahli aljanna falyandur ilaa hada. Qofkii raba inuu indhaha la raaco qof ahlu janna ah, ninkan indhaha la raaco Maalik ibnu Sanaan. Meeshaas marka isagana markaa ku shahiiday. Ninna ilkihiisuu meesha ku waayaya, midna dhiigga nabiga sal ly slam buu liqayaa, midna jirkiisu jirkiisa taabsiinaya, midna wuu isku gudbaya seeftii, wuxuu isku dhigaa gamuunkii. Intaa waxay muujinaysaa xubuhum lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam iyo sida markay u jecel yihiin. Dagaalka markii nabiga sal ly slam marka wuxuu diray, wuxuu yidhi: dadka naga geeriyooday ee shuhadada barha lanoo soo tiriyo. Zayd ibnu Thaabit baa la diray. Wuxuu yidhi: maalinkii Uxud anoo meesha wareegaya ayaa waxaa iga soo horbaxay buu yidhi Sacad ibnu Rabiic. Markaasaa la hadlay oon wuxuu yidhi buu yidhi, wuu ila hadlay, wuxuu yidhi: in ra'aytahu faqra'hu minii salaam. Nabiga sal slam baa la soo hadlay, wuxuu yidhi: haddaad aragtay Sacad ibnu Rabiic iigu salaam. Markaan soo dul istaagay baa waxaan yidhi: rasuulka Allah ku salaamaya, iiga waran xaaladaada. Isna wuxuu yidhi aakhir laxda marka nafsadii baa ka bixi rabta, waa last breath oo noloshiisa ka mida, waxay u badan tahay waa xaraaro oo dhaawac fara badan, intaasoo dhaawac ba marka ku yaala. Kelmad buu marka yidhi, wuxuu yidhi, Ansaar buu la hadlay, wuxuu yidhi: laa cudra lakum in khulisa ila rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam wa fiikum caynun tatruf wafaadat caynaahu min waqtihi. Wuxuu yidhi: Ansaar waxaad iga gaarsiisaa kadib markaa nabiga sal ly slam salaantid kadib, ansaaray wax cudurdaara ma lihidin yowma alqiyaama haddii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Soo gaaro, la dhaawaco, la dhibaateeyo, iyadoo uu jiro qof markaa, iyadoo markaa nololo idinka idinku dambayso. Haddii rasuulka sal alla alay slam wax la gaarsiiyo, cudurdaar ma lihidiina la socda. Haweenkii rasuulka, haweenka mu'minaadka ayaa waxaa soo oroday haweeney lagu magacaaba imra'a lagu magacaaba reer Bani Diinaara. Markaasaa waxaa loo sheegay: waxaa dhintay zawjkaagii baa dhintay, walaalkaabaa dhintay, aabbaha baa dhintay, intoo markaa mayan daryeelay. Kadib intaa waxay ku haysay: maa facala rasuulullah? Rasuulka iga warrama. Kadib baa waxaa nabiga sal alla alay slam: kamaa tuxibbiin, sidaad la jeceshahay way, weli wuu nool yahay. Waxay tiri: intaa iguma fille, waxaan u baahan rasuulka inaan indhaha saaro. Way soo dul istaagtay. Markay aragtay rasuulka sal ly slam inuu nool yahay bay waxay tiri kelmad mashhuuro: kullu musiibatin yaa rasuula Allahi bacdaka jalal. Musiibo walbaba mar haddaad adigu nooshahay, wax la tirin karo, la xisaabsan karo, faa'iidaba malaha bay tiri. Waxaa soo oroday haddana haweenaydii Sacd ibnu Mucaad, hooyadii baan ula jeedaa. Markaasuu: yaa rasuul Allah, haadihi zawj ummi, waa hooyaday buu yidhi. Intay soo istaagtay bay tiri: yaa rasuul Allah, ma nooshahay? Haa, mar haddaad nooshahay, kullu musiibatin bacdaka jalal. Waxaan rabaa inaan ogaanno dadkan meesha jooga ee la leeyahay saxbuhu lkiraam, ee mar walba radia Allahu canhum ardaahumta aan ku soo celcelinayno, darajadaa waxay ku gaareen waa xubuhum lirasuuli illahi sala Allahu calayh wasalam. Khubayb ibn Cadiy marka la qabtay, Maka lagu qabtay oo la rabay marka in la dilo, waa tii la beeciyey. Intaan la deldelin ka hor ba wuxuu yidhi: waxaan u baahnay laba ragcadood horta inaan tukado. Laba ragcadood oo qurux badan buu ka tuuro oo Ilaahi subxaana wa tacala la hor istaagay. Markuu khushuucay oo Rabbulcaalamiin hor istaagay oo si fiican u tukaday oo salaadda markuu dhammeeyey kadib buu wuxuu yidhi: haddaanan ka baqanin inaad leedihiin ninka kan fulaynimaa u geystay, salaadda waan dheerayn lahaa buu. Kadib buu wuxuu yidhi: waxaan diyaar ahay waxaad doontaan inay iga yeeshaan. Kadib tix gabaya ayuu meeshii markaa ka tiriyey oo almashhuura: walastu ubaali xiina uqtalu musliman cala ayi wajhin kana lilahi masraci wadalika fi daati ilaahi wain yasha yubaarik cala awsaali shalmin mumazaqi. Wuxuu yidhi: u aabayeeli maayo dhan kastoo aniga la ii rogo, marba haddii waxaan arrinkan u samaynayo yahay Allah subxaana wa tacaala, fii daati ilaahi haddii ay tahay, sida la doono aan u googo'o buu yidhi, hadday doonto bimacnaa haadan hay dul xoomato. Wadalika fii daati ilaahi wain yasha yubaarik calaa awsaali shalmin mumazaqi. Ilaahi hadduu doonana hilibkan cadcadka saa u kala dhaca busuu doon u barakeynaya. Kadib waa tan inta aan la dilin ka hor baa su'aal baa la weydiiyey. Abu Sufyaan baa wuxuu weydiiyey su'aala: ma jeclaan lahayd yaa Khubayb, adoo og in tiirka lagu wado oo lagu daldalayo, booska aad taagantahay in Maxamed lagu bedelo, ma jeclaan lahayd? Markaasuu yidhi: waxaad ka hadlaysaa lagugu bedelee, wallaahi ma maqli kara buu yidhi an tu'diihi shawkatun waaxida, xitaa qodaxu inay durto diyaar uma hay buu yidhi. Kadib waa tii meesha marka lagu daldalay. Aakhirka waa tan meesha Ilaahi subxaana wa tacaala u qadaray meeshii markaa in dib dambe markaa laga aaso. Idan nin baa waxaa la soo istaajinayaa at stake, wuxuu taagan yahay tiirkii lagu daldali lahaa, waa la daldalaya, waa daqiiqado. Waxaa laga yaabaa haddii afgabaasi xitaa uu dhihi lahaa ha la keeno booska ninkan ha lagu bedelo, in layska sii daayaa laga yaabaa, laakiin xitaa ma hunguriyeen. Idinku waxaad ka hadlaysaan buu yidhi booskan aniga aan taaganaha daldalidda, booskan aniga aan taaganaha lay dilaya in lagu bedelaad ka fakaraysaan, xitaa laa diyaar uma ihi buu yidhi an tu'diihi shawka, qodaxu marka inay durto. Marxaladii kale iyadoo ceel la taagan yahay baa waxaa isku dhacay adeega uu leeyahay Cumar bn Khadaab oo Jahjah lagu magacaabo iyo nin kale oo Ansaari oo lagu magacaabo Sanaan inoo bar. Markay isku dhaceen ayaa laysu habarwacday. Ninkanna waa muhaajir, waa nin qaxoo Madiina Munawara ku cusub. Ninkana waa ansaari, waa ninka dhulka markaa iska lahaa. Marka laysu habarwacday kadib ayaa qolaba qolada kale, nin walbaba dadkiisa marka usoo gurmaday. Meeshii marka laysu yimid, Cabdullahi ibn Ubay Salool oo isagu markaa si uun markaa ula fiirsanaya muslimiintu inuu ka helo un hal dhinac inuu ka helo, ayaa wuxuu arkay markii in xadgudub iyo isku dhac markuu bilowday buu wuxuu yidhi: maanta ninkii nimanka shalay noo yimid oo koytada ahaa oo qaxa ahaa oo gacanta aan u fidinay oo aanu soo dhoweynay oo aanu marti soornay, miyaa maanta sida noola dhaqmaya? Arrinkaa wuxuu ka dhigan yahay ninkii hadda ka hor samin kalba kaya kool eygaaga cayili ha ku cunee, ma sidaabaa maanta? Waxaan ballan idinkaga qaadaa buu yidhi layukhrijanna alacazu minha aladal, keena gobta ah wuxuu saari doonaa midka gunta ah. Hadalkaa markuu yidhi kadib baa warkii wuxuu socday nabiga sal lla slam. Markuu gaaray kadib ayuu nabiga sal alla alay wasalam isagoo la fadhiyay saxaabadiisa ayaa waxaa hadlay Cumar bin Khataab. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, waxaad amartaa bin Cabaad bin Bishr ninkaa ka takhalusa buu. Ma wuxuu leeyahay rasuulka Allo daliil ku tilmaamaya, isagana casiis buu isku tilmaamaya, hala dila buu yidhi. Kadib buu nabiga sal alla alay slam markaa ma jeclaysan arrinkaa marka la sameeyo. Wiil buu dhala marka Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool lagu magaca Cabdullah, oo isaguna muslim oo saalixa. Ninkii baa wuxuu yidhi: rasuul Allah, arrinkaas cid kaloo qabanaysaa mala, aabbahay anaa shaqadiisa qabanaya buu yidhi, iidda Anaa dilaya buu yidhi. Soo waxa maa wax laga soo ashtakoonayso aabbahay maa? Ninka lagu sheegay inuu daliil yahay soo adiga maaha? Ninka casiiska isugu sheegayso isaga maaha? Aniga ii daa buu yidhi. Waa meesha Allah uu leeyahay: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allah warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Macquul maaha qof iimaan sheeganay, aakharo rabbulcaalamiin, aakharo waan rumaysanaha leh, haddana la safan dad nacay ee la dhinactamaya Allah iyo rasuulkiisa, xitaa aabbayahood ha noqdo, kuwa ay dhaleen ha noqdeen, walaalahood ha noqdeen, aniga ii daa buu yidhi. Idan nin inuu maanta uu ku dhiirado uu yidhaahda anaa ku tegaya aabbahay, aniga ii daaya, Sacad ibnu Waqaasna uu yidhaahda anaa walaalkay dil lahay, ii daaya, heerkaa in la gaaro, xubbiga heerkaa ah waxaa abuuray waa wax Allah subxaana wa tacaala waxa uu sheegay oo ah. Walidaalika Camar bn Caas hadaladiisa waxaa ka mid intuusan geeriyoon wuxuu yidhi dhowr marxaladood baa ay soo martay, laakiin laba marxaladood buu tilmaamaya. Marxalad waxa ay soo martay buu rasuulka sal ly slam cid aan ka necbanahay aanay jirin, oo haddaan haleeli lahaa waan dili lahaa buu yidhi. Cid aan ka jeclahay aanay soo marin.